بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعصر جمعة oo aynu kitaabkii Ilaahay isugu nimid. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay naarahana inaga xoreeyo, jannadana ina geeyo, ahlu qur-aan inaga dhigo. Intaa markaan ka gudbo, warbixinta barnaamijkani labay noqonaysaa. Guddidii garsoorka iyo guddoomiyaheedu wixii iyaga uga dhex muuqday inay sheegaan. Midna waa xagga qabanqaabada iyo barnaamijka saan u soo wadnay iyo halku nala soo gaadhay inaan ka warramo. Anuu qeybtaa dambaan qaadan doonaa. Aad baan marka hore u salaamayaa cid kasta oo kasoo qeyb gashay, oo wasiirka diinta iyo awqaafta uu ka ugu horeeyo, xildhibaanka, culimada sharafta leh, weliba Sheekh Cabdilaahi Nuux oo inooga yimid Jabuuti oo aynu kusoo casuunay, iyo cid kasta oo kasoo qeyb gasha halkan, arday, waalidiin, macalimiin, maamulayaal intaba. Sida aynu la soconno, Daarul Qur'aan waa madrasadii ugu horreysay xagga xifdiga ee barnaamijkan casriga ah bilowday. Tartanno ay soo qaban jirtay way jiraan, oo sanadkii hore oo ugu dambeeyey waynu qabanay, sanado horena waynu qabanay. Laakiin marka uu xidhiidhiyahnu ka hadlayay tartan aynu isnidhi u dhaweeyey mustawaha dalka tartamada ugu wanaagsan ee laga qabto mid ka mid a ama caalamku si uu tartamada u qaado, ayaa ah kii inoogu horreeyey. Waxaanay sababtiisu tahay Daarul Qur'aan 2019-kii laga soo bilaabo ilaa 98-kii baynu furnay, marba heer bay soo maraysay, marbay kor u kacday, mararka qaarkood mawjadaa jiidhay madaaristii qur-aanka, haddana kor bay usoo kaceen. 2019-kii waxaynu bilownay mashruuc iyo barnaamij la yidhaahdo dib u habaynta iyo kor u qaadista mu'asasada Daarul Qur'aan. Tii baynu ku dhex jirnaa. Marka barnaamijka tartanka qur-aanku kaasuu ka mid yahay. Tartankan waxaynu ugu talagalnay inaynu soo saarno arday xifdisan qur-aanka oo sugtay oo ku gaashaaman akhlaaq, tarbiyad, usluub iyo edab, iyo inay noqon karaan ducaad kitaabka Ilaahay caalamka iyo dalka iyo gudaha iyo meel walba gaadhsiin karta. Tartankan isaga ah, anigu maadaama tartamada in badan aan ku jiro ama mas-uul aan ka ahay qaarkood, qaarkoodna aan ka taliyo, la taliyo ka ahay, waxaa jira oo xagga farsamada inaan kaa kala mid degno waan ku dadaalay. Waxaanu badinay qeybaha tartankan oo aan tajribada aan ka soo helay tartamada kale aan qaadno. Tartankan waxaan ugu talagalnay in carruurta yaryar ee qur-aanka dhigataana ay ka qayb galaan, ardayda ugu waaweyn ee qur-aanka sugtayna ay ka qayb galaan, iyo inta ka dhaxaysa. Marka qaybaan u sameynay lixa, 3 jus ardayda yaryar inay ku geli karaan, 5 inay ku geli karaan, 10, 15, 20, 30. Lixdaa qaybood baanu ka dhignay bal si loo wada geli karo. Waana run dareen igu jiray, qur-aanka imika wuu faafaya, tartamadii way badanayaan, wasiirka in badan baanu ka wada hadalnay. Had iyo jeer tartamada imika socdaa waxa ay ka fakeraan 30-ka jis, 30 jis in lagu galo. Wasiirkana waan isla ognay, carruurtii yaryarayd oo inta ugu faraha badan ee qur-aanka xifdihi lahayd, iyaga hadalkoodii waa la daayay, 3 jis iyo 5 jis iyo. Marka bal inaanu anagu u samayno tartan gaara oo ay yararkuna jaanis u heli karaan oo ay farxaddaa kaga qaybgeli karaan, sidoo kale qur-aankooda ku sugi karaan, mid buu ahaa. Midda labaad, ardaydan 30-ka jisna waxaan ugu talagalnay tartankii qur-aanku wuu sii badanayaa, ardaydiina way badanayaan. Marka uu tartanku bato haddana wuu kooban yahay uun marka loo eego tirada ardayda ee soo baxaysa mar walba. Marka waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaan 200 oo arday Hargeysa imtixaanka ugu qaadno oo 10 arday ama 8 arday laga qaato. Bimacnaa arday tartan u heli karta jaanis waba yaryiinba. Haddii la isku daro tartamadoo dhanna iyo inta matalan tusaaleaha Hargeysa qur-aanka ka xifdisan ee tartanka doonaysa, wax biyo intaa ilaga iskagama dhacayaan. Deedna waxaan ugu talagalnay bal ardayda qur-aankooda dhameeyey iyo kuwa 20-ka iyo 15-kuna inay helaan fursad oo mu'asasadooda ay ka dhex helaan Daarul Qur'aan. Tartankan waxaa garsoorayaal ka ah culimada halkaa fadhida oo ah runtii.
Iyo macallimiin iyo maamulayaal ka ah. 30kii sane ugu dambeysay way ku jireen Qur-aanka Kariimka baristiisa, barashadiisana kama hadhaan. Waa laga yaabaa markaasaa u eegtaan inay dhalinyaro idinla muuqdaan, laakiinse iyagoo yaryaroo caruur ah ayaa Ilahay iyaga jaanis u siiyey. Ilaa maantana halkaasay ku jiraan. Waxay aqoon u leeyihiin inta ardayda qiimeyn ay siiyaan oo yidhaahdaan halkaasay ka wanaagsan yihiin, halkaasay ka dhaliilan yihiin, halkaa kor uga qaada. Midda kale, waxa ay yihiin Daaru Qur'aan raggii soo bilaabay iyo raggii kusii xigay weeye. Marka bal inay qiimeyn karaan halka ay marayso Daaru Qur'aan, iyada laftigeedu mid ka mid ahayd oo noo dheeraa imtixaanka laga qaadayo inay ka soo saaraan. Tartarkani wuxuu soo maray isreebreeb hore. Waxaa isugu soo hadhay 30 arday. 30kaa arday, shan arday oo ka midiba qayb bay galeen. Shan lix marka lagu dhufto, 30 arday baa isugu yimid. Madrasadan Daaru Qur'aan oo shan laamood ka kooban, laantan oo ah xarunta imika maamulka ah, laanta labaad baa loo yaqaanaa, Xer Awr bay ku taallaa. Laantan haddii aan Sheekh Cabdilaahi Nuux u sheego, macalinka weyn ee sheekha ah ee idinla jooga Jabuuti ee Sheekh Cabdishakuur, waa madrasadu ka soo baxay. Halkuu ka soo baxay waa laantan barakaysan, waa arday barakaysan runtii. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, maxaa waan ballan baan halkan ka qaaday macallimiinta iyo maamuladaan u ballan qaaday. Waxaan ku yidhi sanadkan tartan ka duwan baynu qabanaynaa. Ujeeddadiisi waa taasoo way soo dhammaatay. Ardaydiina maanta wixii aanu karna anagu awood ahaan jaa'isadaa la siin doonaa. 30kaa arday qof aan jaa'isad la siinayna ma jiro, laakiin de way kala badan yihin, way kala badan yihin. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo nagala qayb gashay tartankaa. Arday anoo idinka wakiila, ardaydiinaa loo suurtogeliyey iyo mu'asasadaba, cid kastoo nagala qayb gashay oo nagu saaciday wakti, oo nagu saaciday caqli, oo nagu saaciday fikir, oo nagu saaciday dhaqaale, intaba waanu mahadnaqayaa, oo Sheekh Fadxi ka kow yahay, oo runtii door weyn ka ciyaaray in uu tartankani qabsoomo. Maxaa inoo ballana haddii Ilahay nafta inoo daayo? Innagu hay-adi nagama dambayso, dowladdeenna fangaraysaana kuma jirto, laakiin haddaynu wax isu geygeyno waxbaynu keenaynaa. Waxaa aniga maskaxda igaga jirta tartanka maanta halkaa aynu soo dhignay meel ka sarraysa inaynu gaadhsiino insha Allahu tacaala. Aniga taasaa igu jirta. Ardaydana waxay ka faa'iideen. Ardayda aad arkaysaan, jumhuurkiina iminka nagala soo qaybgaliya, kuwa daawan doonow, arday tartan Qur-aano hore soo galay kuma jiro, waa wada arday cusub. Markaa inay ku bartaan oo markaa lagu furo laydhka, ee lagu furo sameecadaha, ee lagu furo marawxadaha, ee culimo waaweyn halkaas soo istaagto, ee ardaygu marka ugu horeysa wuu khajilayaa, isagoo Qur-aankii ayuu ka cas, ayuu Qur-aankiibuu waxa isagoo garanaya ayuu haddana cabsanaya inay cabsidu kaga baxdo. Annagu ujeeddadaanu ka lahayn waxay ahayd in cabsiduna idinkaga baxdo, idinkuna aada noqotaan qoladiinan ugu horreysay ee sanadkan gashay qolada kuwa dambe usii fududaysa. Waxyaabaha barnaamijyada iminka nooga soo baxay casharada waxaa ka mid a in laamihiina laydinku soo tababaro, in sameecada laydinku shido, in laydhad laydinku shido, in arday badan iyo dad badan idin dhegaystaan, halkaa aad tababaro kusoo qaadataan, deedna halkan aad timaadaan idinkoo aan cabsanayn insha Allahu tacaala. Aad baan idinku mahadnaqayaa waalidka, ardayda, macallimiinta, maamulayaasha iyo intay nagala soo qayb gashaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.